Sheekhana, waxaan dhagaystay adiga oo sheegaya in qofku isaga oo biyo haysta uu isticmaali karo tiish ama wax la mid a. Marka sheekh, maxaad ka waday arrintaas ama hadalkaas muxuu noqonayaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasanaa lah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbi waman walah, ma bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Masaladaasi waa masalada ee ah dhagaxaan ama tishuga, waraaqda ama wixii la mid ah inuu ruuxu ku istijoodo, iyadaana uu ku gaabsado isagoo biyo heli kara oo uu biyaha iska daayaba, istijadiisa ama kaadi ha noqoto ama saxaraha ka istijoonayo. Masalada sida la sheegay horaan uga hadlay, su-aal lay weydiiyey baan uga jawaabay, laakiin qolyo caamo ahoo social mediaha inta badan masaa-isha iyo waxyaalaha culimmadu ka hadlaan ee ku jees-jeesa ayaa masalada ithaareeyey, saasaan u malaynay su-aashu inay ku timid. Masaladuna masale hadda culimo ay su-aal ka keento ma aha, laakiin ruuxa caamada inta badan caqligiisa iyo maskaxdiisa diinta ku miisaama. Sheekhow, gabdhaha u hagaaji codka, kor lagama maqlaa. Inta badan masaladan culimmadu su-aal kama keento, laakiin dadka caamada inta badanee moodaya in diinta caqliga lagu miisaamo ayaa inta badan ishkaal ka keena. Masaladaasi waxa weeye, nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam markuu istijoonayo biyana waa isticmaali jiray, dhagaxna waa isticmaali jiray. Dhagaxu inuu dadku ku filan yahayna axaadiis aad u fara badan baa ku sugan iyo wixii la mid ah, oo shay kasta oo ingegan oo daahir ah oo nijaasada tiri kara dhagaxuu la xugum yahay. Axaadiista kusoo aroortay waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha, nebigu leh sal lla alay wasalam: idaa dahaba axadukum ila alqaa'iti falyastatib bihalaathati axjaarin fainaha tujzi. Midkiin markuu xaajo gudanayo ha ku istijaysto saddex dhagax, way ku filan yihiin. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Axaadiista baabka kusoo aroor way badan yihiin. Amaa adoo biyaha haysta inaad dhagaxa besa ku kaaftoomi karto ama tiishuuga keliya ku kaaftoomi karto waa mas'alo ay culimmadu ka hadleen, meel fogna ha ka raadinine fiqiga shaaficiga ah bay nas ku tahay. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: fain araada aliqtisaara cala axadihimaa jaaza aliqtisaaru cala ayihimaa shaaa sawa'an wajada alaakhara am lam yajid. Hadduu rabo biyaha inuu ku gaabsado ama dhagaxa keliya inuu ku gaabsado isagoo kii kale heli kara, labadaba wuu samayn karaa. Isagoo biyo heli kara dhagaxa keliya hadduu ku gaabsado way u furan tahay. Isagoo dhagixii isticmaali kara hadduu iska daayo biyaha ku gaabsadana wuu heli karaa, labaduba way u bannaan tahay. Markaasaa wuxuu ka hadlay kee fadli badan. Labadaba inaad israacisaa fadli badan, dhagaxa ama tiishkan inaad isticmaasho biyahana raaciso. Waxaa ku xiga inaad biyaha isticmaasho oo aadan dhagax iyo tiish isticmaalin. Waxaa ku xiga oo iska bannaan in aad dhagaxii ama tiishkii isticmaashooda biyahaba far saarinba. Intuba way bannaan tahay. Culimmada qaarkoodna waxay soo guurinayaan masaladaasi inuusan khilaafba ku jirin oo laysla ogol yahay. Marka adiga haddaad caamay tahay oodan waxba ka garanaynin masalada ha ka hadlin oo ka gaabso. Waxay la mid tahay oo kale masale iyadana si xun loo fahmay oo aada loo buunbuuniyey waayo dhoweydo Sheekh Maxamuud Shibla ka hadlay, oo ahayd ee weysada ee janaabada laga weysaystaayey ma jabto weysadaasi, wax jabiyana ma jiro oo kaadi iyo saxaratoona ma jabiso. Waa la wadwaday, caambaa qaadqaaday, dad wadaaddaa ku kadsoomay, wadaadkii muxuu ahay waxaa la yidhi meel buu ka dhacay, kaney balaayaa dhacdayey, wadaadadii hadday soo dhigteenay, waxaa la gariir bay akhriyay. Masaladuna suuradeedu waa masalo kale way saa loo fahmay ma aha. Mar kalea laga yaaba insha Allah inaan faahfaahino. Almuhim waxa weeye masaladaasi marka la soo gaabiyo waxay ka mid tahay rukhaska iyo fududaynta diinteenna ka mid tahay. Meeshay diintu fududaysay oo ruqsada bixisay, adiga haddaad fahmi weyday adig kuu taallaa.
Laakiin haddaad heli karto dhagax keliya ku gaabso, haddaad heli karto biyo keliya ku gaabso, haddaad doonto isku dar, intaasoo dhan way bannaan tahay, hadalna kama taagna. Wallahu aclam.